Intaan siyaasadda indhaindhaynayay oo aan ku jiray baraha bulshada ee nabarka ku dhacay shalay Dani Qurux, qofku ku dhacay oo siyaasadda ku jira ma arag weli, mana aana soo gudbin. Ninkii Dani Qurux ahaa 20 wasiir oo Puntland oo soo wata wuxuu yimid Nairobi, beesha caalamku kula ballama, halkaasuu ugu tegey. Wuxuu yidhi: "Waa ujeeddaan, Puntland xabadu kama maqna, wasiiradaydiina horaan u wataa. Waxaan codsanayaa, beesha caalamka ka codsanayaa, inaan deynta Soomaaliya laga cafin." Inaadeero intaan arrintan kuu gelin waa ilaaba gudbi oo sii sheer garee oo Soomaalida fahansiin. Inaan Soomaaliya laga cafin deynta ayaan codsanaynaa. Kow kow. Waxaan kaloo maxaa kaloo aad codsanaysaa la yidhi? Waxaan codsanayaa shirka wadatashiga qaranna inuu la joojiyo inta maaragta xal laga gaaray. Waa garta si loo dhegaysanayey. Waxaa la yidhi: "Adugu shirka wadatashiga qaran maxaad ku diidantood uga qayb geli weyde oo furan Baydhaba ka socday, Muqdishona aad uga soo tagtay, adiga keligaana aa ka maqanta?" Wuxuu uga jawaabi waaye ma waxaan jirin. Amaraa la siiyey Dani. Waxaa la: "Dani, dhegayso, deeqda aa leedahay Puntland ha loo fasaxo, Xasan Sheikhay hoos joogtaa." Wallahi inaana been ka sheegin maanta. Deeqda aa leedahay Puntland si toos ha ugu soo dhacdo oo dowladda federaalka intii maaragtay la heshiinayo oo nidaamka lagu heshiinayo kumeel gaarka iyo dastuurka maaragtay laga heshiinayo, Puntland deeqda toos ha ugu soo dhacdo. Kugu soo dhici maysee, Xasan Shiikhaad hoos joogtaa, wiil Xasan Sheikh xukumaana taha. Ebel ku soo dhawo. Waa qodobka koobaad. Sababta aad uga qaybgeli weyda shirka wadatashiga qaranna adaa lagaa rabaa, miiska soo saar, Daniyo. Wuxuu uga jawaabi waayey. Maxaad ku tiri deynta aan laga cafin Soomaaliya, Daniyo, oo deynta Soomaaliya aad ugu diidanta maaragta in laga cafiyo? Wuxuu ku jawaabi waayey. Mar laga joogo 3 saacadood oo asagiina la yidhi Xasan Sheikh, Maraykankiina ay Twitterkooda ku soo qoreen Dani waa si deg dega waa inuu uga qayb galaa shirka wadatashiga qaran, ay ku soo qoreen Twitterka, oo ninkii futada dhulka ku dhufsaday. Haddana waraaq kaloo ordayso beesha caalamkaa soo dhacdo. Waxaa la leeyahay lacagtii Soomaaliya oo joogtay wejigii afraad joogtay way ka gudubtoo wejigii shanaad ee caawa u gudubtoo Soomaaliya stepkii shanaad oo deynta looga cafinaya caawa sii maraysaa. Waa meeshii ugu dambaysa. Soomaaliyana deynta waa laga cafinaya. Hadda waa lacagtuu yidhi, waa lacagtuu yidhi yaa laga cafin Soomaaliya. Waa lasoo qora, Twitterka lasoo dhigay. Nabar qac ninkii Daniya ahaa. Waxaan islahaa hooyadii federaalka oo Puntland oo ku faani jirtay annakaa dowladda soo dhisnay, oo ku faani jirtay wax walbaba annakaa hooyow ah, inuu dabada dhulka saas ugu dhufto siyaasaddeedii, Dani Qurux kuma fiicnayn. Way isqabtaan ciddu. Nin qabta ma la waayo Dani Qurux. Nin la yidhaahdo, nin yidhaahda ma la waayo. Daniyow, Xasan geestaada ka raac, baabuurkan gees u raaca. Xasan go'aanu gaara. Intaas 14 sano, 15 sano, 16 sano niman dhisnaa oo Qawaariij la yidhaahdo nin la dagaalaya, nin Soomaaliya oo meel gooniya degan, siyaasaddiisa Xasan ka cabsan maayo, saamayntiisana ka cabsan maayo. Xasanna caalamku wuxuu ugu wareegeysanayo oo meel kasta u tagaayay, wuxuu soo xiraayey albaabuu soo xiraayay, albaabadana oo u xiran yihiin. In been la iska dhaadhacsho, qiyaali la iska dhaadhacshana ma fiicna. Sheekada Farmaajo iyo Fahad iyo Gaylan Media haddaan run u moodnana, dowladdu maaragtay ii sheeg, dadka caamaha ahaa run u moodaya, dadka siyaasadda wax ka yaqaana run u moodi maayaan. Dani, anigu waxaan kula talinayaa nabar ka weyn oo siyaasadeed oo dambe ha u celin Puntland, adigana lafahaaga ha u celin. Waan ogsoonahay inay xoole kaa maqan yihiin oo intaasoo bilyan doorashada kaaga baxday. Xasan Sheekh, waxaa kuu fiican inaa xodxodato oo tiraahda in adeeru macaanu caymi, laakiin dagaal iyo geesa garaac cidna wax loogama qaadi karo. Xasanna go'aanu yeeshay, wuxuu ku soo ilbaxa dowladdan dowladdii ka horreysay oo ku soo ilbaxa. Go'aanka uu qaatana maantay waa mid Xasan Sheekh oo maaragtay uusan ka soo noqonayn. Cidna inuu baryo ma rabo, cidna inuu maaragtay u gafana ma rabo. Ninkii walaalaho raacayana baabuurkiisa iyo tareenkuu sheegi jiray geesuu ka saaran yahay, ninkii ka harana de asagaa iska reebay, cidna kama reebin. Haddii aad Daniyow siyaasi tahay oo aad nin tola tahay oo ehel tahay, Xasan Sheekh qawaariijtuu ka kicinayaa waddanka Soomaaliya. La kici Amaal iyo wax walba iyo lacag iyo adduunye ka waayi maysid. Intaasay kuu jirtaa. Siyaasad qaldan hadday jirto oo la yidhi khawaariijta yaa la kicin, dadaa ku nool oo dadaa saami ku qaatana, oo siyaasad qaldana jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa wuu ifiyaa. Dadka bini'aadamka markii la gardaraysto oo xaqdarro laga galo oo maatada la laayo oo carruurta la laayo oo berimageedyadu dhimato oo dhiig bato daato meel kasta ku daato, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii daadinayana wuu u jeedaa, qofkii hawshaas gadaal ka taagnaana wuu u jeedaa. Haddii mid saasa ay jirtana, Ilaahay xaqa wuu soo ifinayaa, wuuna soo dhiraandhirinayaa, hoostaadana ka arkaysa haddanayo haddaa raggaas ku jirtid. Haddaada ku jirin, Xasan Sheekh Maxamuud gadaalka raac walaalow, baskiisa iyo tareenkiisa ma buuxsamin weli, raac. Galabta ka hor tayga maana soo xiran, waxaan u soo xirta nabarka qacdaah ku dhacay danayaan u soo xirta anigu inaan la iga xiginba Puntland oo madax ka noqon karo. Waa isdiyaariyey. Markaan kabacdi taya ii xiran, waa inaan tagaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin xil laga doonto wuu mudan yahay, hadduuba geesa garaacaas bilaabay, waa mudan yahay nin xil laga doonto. War xilkaas ila raadsha Soomaaliya. Anugu Xasan Sheekhaan wax ka raadsanayaa, taygana waa ii xiran yahay, safaraana aayo waa u socdaa ninkii Xasan aayaan u socdaan leeyahay. Niyo nabaradan xoogga badan ood wadid, ragna waa ku khasaarayaan, rag waa ku faa'iidayaan, kuwa ku.